Silverkeyga soo qabana. Meelu iskaga xariisnay ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah, soo dhawaada. Okay, anaa idinku soo gala maanta. Waa iska ogtihiin Soomaalidu wixii waa ku fiican tahay ama waa ku qurxan tahay ba mar walba ay ku soo celceliyaan. Labada qofaa commenti igu soo qortay okiyaalahaasa ku qurxan tahay, kadibna waa kay anoo wataa is arka, macnaa habeenkii xitaa inaan ku seexda halise. So maanta kadib mari okiyaalaha ma jecli, waa wareeraya markuu inta iga qabto. Markii tana laga intaas laga soo gudbi, soo dhawaada guys, YouTube channelka daawanaysa waa Muniir Official. Yeah, anigana maskiinka waa Muniir ahaa. Maanta videogan haddaan soo geliyay internetka, yeah, waxaa laga yaabaa dad badan oo saaxiibadeeda inay iga xanaaqaan ama youtubera ah, yeah, like waxa aa sheegaya inaysan jeclaysanin, sababtoo ay like qofka afaarihiisa lagama hadlo. Waxaana aa sheegaya dhan youtuber hadda ku saabsan yihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha ku nacay Somali social media. Yeah, SSM, Somali social media. Yeah, waxyaabaha aan ku nacay ama aanan ku jeclaysan, nicitaan lama dhihi karo, waxyaabaha aanan ka helin aan ku arko way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa, yeah, inaa hal, labo, saddex, afar wixii aan ka gaaray idiin soo qabto. Laakiin this is seriously, okay? Yeah, waa sheegaya, haddaad doonto xanaaq, haddaad doonto, we don't care, bro. Yeah, we don't care. Waxba igama galin ani ahaan, ani iyo tiimkayga waxba nagama galin. Haddii ay iga xanaaqdad adeeg ku tala, haddii aad ku faraxdid oo waxa aa sheegaya wax ka bedeshidni, you welcome. Ah, soo dhawaada. Marka meel aa ka bilaabo ma garanayo, way badan yihiin waxyaabaha aan rabo inaan sheegay, laakiin wixii aa ilaawo commenti kusoo qor. Waxaa kaleeto muhiima, adi fikir ahaan maxaa Somali social media aadan uga helin oo aa ku nec oo micnaha qaldan ama aadan jeclaysanin aa ku aragtay? Yeah, even haddaa ani ahay, yaa iisoo sheegay insha Allah. Ha ko wiilal asturan iyo gabdho qaawan. I don't know why. Micnaheeda ma ahan gabdhaha Soomaalida dhan inay qaawan yihiin ee wax xun soo gudbiyaan. Way jiraan gabdho fiican, asturan, ku dayasho mudan, kuwa wadaadda ah way jiraan, kuwa aanan wadaadda ahayn oo asturan oo youtuber iyaga ahna way jiraan, ama TikToker ama Snapchat ama Instagram meel walba joog oo fiican. Laakiin waaga horeeto markuu qof waxa le wiil waay haliska dhaafo, wiil waay haliska dhaafaa la dhihi jiray. Gabdhahan waxaa lagu dhihi jiray naa gabaraa tahay, wiilasha ha ku daysan. Laakiin right now wixii meesha way ka baxeen. Hadda ani waxaa wataa half, halfkan hadda aa wato hooyaday ma ogolo, waxay ku leedahay waryaa waa qaawantahay, waalidiinta qaar. So moogi sababta hadda ay caadi iskaga naqatay. Yeah, waxaa jeclaan lahaa in waxaas wax laga bedelo. Yeah, saasaa jeclaan lahaa, laakiin qof target gooni ah oo la hadlayo ma jirto. Yeah, waalidiinta dhankooda waay, laakiin way jiraan dad badan oo commentiga kuwaaniya, dad badan oo commentiga reaction uga bixiya ama ku aflagaadeynaya, is astur ama saan yeel dhaha, laakiin kaalintii waalidiintii aa maqan. Waalidka hadduusan kugu weyneynin oo hadalkiisa aadan qaadanaynin, waxaa taamane. Right now ani hadda idin hor fadhiyo, waalidkay wuxuusan ogeyn, hooyaday iyo abbay waxaysan ogeyn ma samayn karin. Yeah. Anoo xor ah, waddankan qofna ii joogin, dhalinyaro ah, haddana lacag haysta, lacagaa dadka halaysa. So waalidka hadalkiisa inaa maqashid wax ka qurux badan male. Number two, lambarka labaad waxaa waaye dagaalka. Marka ugu horeyso dagaalka social media ma jecli, laakiin qodobkayga kaas maaha. Laakiin dagaalka aaladaha loo adeegsada aanan jeclayn. Yeah, dagaal waa la isdagaalaa, laakiin aaladaa la adeegsadaa. Dadka markay isdagaalaan qaar mindi, bistoolad, qoray waa la isku qaataa, laakiin social media dagaalka ka dhaco ma ka hadlay, aaladaha la isku isticmaalo. Micnaheedu waxaa waaye laba qof oo caan ah isdagaalaysa, social media ama isqoome social media arrintooda soo gaaray, kadibna midaa wuxuu dhahaa kan anaa kaa caansan. What the fuck? Ya kan midaa wuxuu dhahaa micnaha anaa adi kaa caansan. Caan meesha ma taagan, waa isdagaalnay, aan muranno ama aan isfeerno ama, yeah. Laakiin anaa adi kaa caansan uu leeyahay.
Haddana mid kalea daba taallo oo iyadana aad iyo aad u sii nacay. Qofkii la dhahay "Hadaaya anaa kaa caansan", isagana wuxuu soo bandhigaa 2010-kii aa Facebook joogay iyo 2007-dii aa meeshaas fadhiyey iyo Snapchataasaa macalinka ahay iyo sawiradiisi iyo videoyadiisa oo yaraantiisu meesha kusoo guraa. Micnaha, we don't care, bro, haddaa Facebook khaykhayrin jirta, laakiin I don't know, dagaalka social media is why Somali, Soomaalida why, dad aad adagna oo alimeena lagu yaqaano oo ilkaha iska tumay, maxaa qaldan? Hadda adduunka markaa aragtid, youtuber waxaa jira heer isfeeraan gaaray, yeah, isfeeraan ama si public ah oo feer sharciyeysan iyo mid aan sharciyeysnayn, kuwa isdagaalo way jiraan, laakiin anaa kaa caansan iyo anaa saan kaa ah iyo midda kale, war wax badana ilaa weeyaa iga saxa. Midda kale, youtuberada qaarkood faanka iyo waxaa ku nacay inta badan faan iyo qofku wuxuusan ahayn inuu iska dhigo. Ani hadda Muniira ahay, saan way dabeecadeedu, whether you like it or not, waxba igama galin ani, ama iga hel ama iga helin, I don't care, bro. Saana ahay, weligay saana ahaan doonaa. Haddaa real life ila kulmintid, saana ahay. Haddaadan ila kulmin, saana ahay. Laakiin like qofkii weji kala ka muuqanaya markaa la kulantid kadib ama la dhaqantidna, weji kale uu qabaa. Waxaa taas raacsan marka, saa idinka rabtiin anaga ma naqan karno. Youtuberada laadla, qaarkood waxay haystaan qalab fiican, qarash isgeliyeen ya, kaamirooyin fiican, studio fiican, silfarkooda ama ay meelaha ugu dhegan. Haddana saasay taa waxay rabaan dadka kale inay saas wada noqdaan, youtuberada kale inay saas noqdaan. Macnaha, like, bro, you're pro, lacagtaas ma haysan anaga shiidana uma. So micnaha personalitygaaga caadiga inaad la imaatid aa qurux badan. Somali social media ma ku arkaysid sidiisa saxda ah inuu yahay. Tusaale ahaan, waxaa arkay qof aad iyo aad farxaan u ah yahay marka social media ku arag, laakiin noloshiisa dhibaatooyin inay haystaan, murugsan yahay ama cidlo uu dareemayo. Sida saxda ah adduunyada meesha ka tahay, qofka dhibka uu dareemayo inuu meesha kusoo gudbiyo, farxadda uu dareemayo meesha kusoo gudbiyo. Aaladan waa aalad entertainment ah, so inaa u isticmaashida fiican entertainment ahaan, yeah. Waxyaabaha kaleeta aa ku nacay oo aa kula yaabay waxaa ka mid ah tan waa TikTok, ye ya ciyaal TikTok waa tan, ye ma ahan dadka kale. Waxyaabaha kula yaaba waxaa ka mid ah TikTok, ye qof waxaa arkaysaa cusub oo dadaalayo oo waqti ku bixinaya inuu hadda caan noqdo ama dadka ay bartaan, ye oo inuu magac sameeyo rabaa. TikToka ay qaas u tahay midaan. Qofkii dad badanaa meesha ugu soo horreeyey, meesha waa lagaaga soo horeeya, dad badana hore u jooga oo caanki ah. Muxuu marka wuxuu sameynaya? Waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay taageerahaagii uu kusoo follow gareeyey mar hore, laakiin wuxuu bilaabaa inuu isi dadaalo, laakiin adina follow uu ku dhahaa, adi ma ogid, laakiin kumanaanka kun meesha kuugu jirto uu ka mid yahay. Sababtoo eh hadda ani Instagramka 370, almost 400 aa i follow garaysa. 400-tii ani follow back ma dhihi kari yo Instagramka uu ogolaanay. Macnaha dadkaas uu ka mid yahay ma arki jirin. Okay, qofkan uu dadaalay oo magacuu soo sameeyey, kadibna markuu heerka uu rabo uu soo dhawaado, adi toban kun oo followers markuu helo, yeah, bro, like buu kaa ceshta, micnaha followguu kaa ceshta micnaha. Are you serious? Ah. Ma aqaan sababta, ye sababta ma aqaan. Way jiraan dad u dhalan kara inaysan dadka follow garayn, inaysan jeclayn, oo qaarkood dad badanoo waxaa jira caan ah oo dadka follow garayn oo zero ah followgooda. Qofki wuxuu u dhashtay annaga waxba nagama galin, isaa iskale. Laakiin haddii lasii hadlo dad badan afaarada la gala ay u dirin yo qofkii like uu hadalkaa dhiba, raali noqo. Laakiin waxyaabaha kula yaabo Somali social media SSM qayb kale tagso samayn doona insha Allah. Waana kuwa sidii daawashada videoga aad daawatay. Waxaan kaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin dadka oo social media ku jiro anaga hama faanina, wax walba waa haysanaa, laakiin saasay tahay annaga dadka uma faano. Silfarka meelaha wadatid horta sug, silfarkayga ah, sug, silfarkayga soo qabana.
Meelu iskaga xariisnay karo. Hadda kadib gadaasheeda inaad sugto waay, waa isku faanaya maalmahan kale. Weli guys, waa kuma sitii daawashada videoga aan daawatay. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah, silver play button waa qabaa. Waxaan idinkaga tagaa peace.
Garay haddaad share garaysaan, berrita cashar fiican baad yeelaysaa. Hadda share garay, haddii kale nagala tagaa wax anaga inoo sheegaya. Hadii hadda share garay, kulligii share garay hadda haddii la gudmaayo.